إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 269 oo nooga bilaabanaya aayadda 27aad ee min suurati Alanfaal. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa takhuunullaaha, Allah ha khiyaaninina, warasuula rasuulkana ha khiyaaninina, wa takhuunuu walaa takhuunuu ha khiyaaninina ammaanaatikum ammaanooyinkiinna, walxaalna ha khiyaaninina antum idinka taclamuuna aad og tihiin. Waclamuu ogaada annamaa wax kale maahan amwaalukum maalyaalkiinna wa awlaadukum carruurtiinna fitnatun imtixaan Ilaahay idinku imtixaanay weeye. Wa anna allaaha allah cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun ajar, ajarkaasoo cadiimun weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunu llaha warasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha khiyaaninina. Sabab nusuul ayay mufasiriinta u sheegeen, sida Cabdullaahi ibnu Abi Qataada iyo Zuhri iyo qayrkood. Waxay yidhaahdeen waxay ku soo degtay saxaabigii la dhihi jiray Abilubaaba ibnu Cabdilmundir. Saxaabigaas nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu hareereeyey nimankii yahuudda ahaa ee la dhihi jiray Bani Qurayda, ayay waxay codsadeen inuu u soo diro Abulubaaba. Nabigaa hareereeyey, wuxuuna ku yidhi isdhiiba, waxaa inin xugminaya Sacad ibnu Mucaade. Markii la yidhi isdhiiba, ayay yidhaahdeen noo soo dir Abilubaaba aan la tashanne. Waqtiga horeeto waxa weye islaamka ka hor ayay saaxiib ahaayeen. Nabigu waa u diray sala allahu calayh wasalam, waa la tashadeen, waxay yidhahdeen ma isdhiibna, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi isdhiiba. Markaasay yidhahdeen haddaan isdhiibno muxuu nagu samaynaa nabigu? Markaasuu yidhi waynin gowraca, macnaha gacantuu saas ugu ishaaray hunguriga, haddaad isdhiibtaan madax unbaa laydinka guraa. Mar alla markii arrintii ay ka dhacday oo wuxuu is yidhi Allah iyo rasuul labadaba waad khiyaanta. Markaasuu nabigii ma aadin sala allahu calay wasalam soo diray, halkaas iyo Madiinu inta iska aaday oo masaajidkii nabiga tegey uu tiir tiirarka ka mida isku xiray, wuxuuna ku dhaartay inuusan waxna cunayn naftu hadday ka dhacdo ilaa Ilaahay ka toobad aqbalo. 7 maalmooduu ku xirnaa oo waxa weeyaan uusan waxba cunayn ilaa uu miir beelo dhacay oo hadda soo naxo miir beelay. Toobaddiisiyaa Ilaahay soo dejiyey, nabigaa ka furay sala allahu calayh wasalam. Marka waxay noqonaydaa haddii sabab mas-uulkaas la yidhaahdo Allah iyo rasuul ha khiyaaninina, gaalada sirta muslimiinta u gudbinina, saasuu marka noqona. Wakadalika wuxuu soo arooriyey xaafid ibnu Kasiir xadiidkii Bukhaari iyo Muslim qisadii Xaatib ibnu Abi Baltaca. Xaatib ibnu Abi Baltaca waa saxaabi jaliil ah, waa saxaabadii Beder ka qayb gashay. Nabiga sala allahu calayh wasalam markuu Maka inuu furto rabay sanadii 8aad oo uu rabay inuu soo aado, markaas ayuu warqad qoray Xaatib ibnu Abi Baltaca. Warqadaas oo ka socota Xaatib kuna socota odayaasha gaalada ah ee Quraysheeda Maka jooga. Warqadaas ugu sheegaya nabigu inuu dullaan ku soo yahay. Gabarna waa u dhiibay. Ilaahay baa nabiga u sheegay in warqadaasu baxday. Nabiga sala allahu calayh wasalam saddex ninuu ka daba diray gabadhii warqadda siday. Waa ay u tageen waana ka soo qaadeen. Markii la keenaa nabigu u yeedhay Xaadiboo taagana warqaddii la akhriyey. Xaadib ibnu Abi Baltacay ka socotaa, kafaradii Quraysheeday ku socotaa. Waxaan idiin sheegaa Nabi Maxamed dullaan idinku yahay oo soo socda, saasuu ku qoray. Xaadib arrintaan waxay ahayd alle wuxuu yidhi rasuulka allow yaan laygu degdegin, anugu ma ridoobin, islaamkana kama bixin.
Laakiin aniga Maka markaan deganaa Quraysh kama dhalane, xilfiyan la ahaa, waa la noola, carruurtaydii, ehelkaygii iyo maalkaygiiyaa jira. Dadkan kaloo saxaabada oo soo hijroodeen nin walba qaraabadiisiiya meesha joogto wax u ilaalaydo, ehelka iyo u ilaalay maalka. Aniga xilfiyaan ahayn, qaraabanimo nagama dhaxaydo. Waxaan is idhi intaas inta abaal u qaataan ha kuugu ilaaliyeen maalka iyo ehelka. Intaasaan islahaa ehelka ha kuugu ilaaliyeen. Sidaasaan Ilaahay inuu rasuulkiisa u gargaarayana waan ogaa oon gaal waxba u tarin intaas. Cumar ibnu Alkhadaab ayaa wuxuu yidhi radia allaahu canhu: yaa rasuulallaahi, alaa adribu cunuqahu fa innahu khaana allaaha wa rasuulahu waalmu'miniin. Rasuulka Ilaahay oo miyaanan qoorta ka jarayn? Ilaahay buu khiyaanay, rasuulkana waa khiyaanay, mu'miniintana wuu khiyaanay. Nabiga sala allahu calay wasalam khiyaano alla ya rasuul ma ahan ma uusan dhihin, laakiin wuxuu yidhi: dachu fa innahu qad shahida badran. Iska daa yidhi, dagaalkii Badar waa ninkii ka qayb galay. Maa yudriika lacala allaaha iطalaca calaa ahli badrin faqaala icmaluu maa shi'tum. Maxaad ka ogtahay? Allah inuu yidhi ayaa dhici karta reer Bader waxaad rabtaan sameeya, waa iniin dhaafay. Waa dad Ilaahay weynaa dallacsiiyo meel weyn gaarsiiyey, faraha kala bax. Waana sii daayay nabigu sala allahu calay wasalam. Marka asbaabu nusuulkaas labadaas haddii laga dhigo ama mid ka mid ah, macnuhu isku midu noqon, wuxuuna noqonayaa Ilaah iyo rasuul la khiyaano macnaheedu waa in qofku ay u gudbiyo gaalada sirta muslimiinta. Waana sida Ibnu Jariir Udabari uu u fasirayna waa saas, oo wuxuu yidhi Allah iyo rasuul ay khiyaaneen waxaa loola jeedaa biidhaari man adhara minhum lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama waalmu'miniina aliimaan, dadka iimaanka muujiyey oo rasuulka iyo mu'miniinta iimaanka u muujiyey xagga daahirka u muujiyey inay daacad u yihiin nabiga iyo islaamka iyo diinka. Wa huwa yastatiru alkufra waalqisha lahum fi lbaatin, isagoo gaalnimo iyo khiyaano qalbiga ku wata. Maxay tahay? Maxay samaynayaan? Yadulluuna almushrikiina calaa cawratihim, waxay tusayaan gaalada meelaha mu'miniintu ka dagan yihiin. Wa yukhbiruunahum bimaa khafiya canhum min khabarihim, waxay gaalada u sheegayaan waxyaalaha ka qarsoon ee muslimiinta sirtooda ah. Sidaasaa waxay tahay Ilaahay la khiyaano, rasuulka la khiyaano, mu'miniinta la khiyaano. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi: qultu wa saxiixu ana alaayata caama, sida saxiixa waxay tahay aayaddu waa caam. Wa in saxa annaha waradat calaa sababin khaasin, haba ansaxo ha sugnaado inay sabab nusuul khaasa ku soo degtay, laakiin macnaheedu waa caam. Faalakhdu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, qaacidadaasuu halkan ku sheegaa oo mufasiriinta jamaahiirta culummadu ay mareen. Wuxuu yidhi falakhdu qaadashada waxay tahay aayadda bicumuumi lafdi, lafdiga caamkiisa, macnaha caamkaahoo lafdigu tusayo oo ah laa taquunu llaaha waarasuula, macnahaas weeyaan. Maxaa yeelay laa taquunu marka ficilka nafyi ka hormaro ama nahyi, masderka ficilkuu ku dhaca nahyigaas ama nafyigaas cumuumuuna noqonao keena markaas. Marka ayu khiyaanaha khiyaanina alla iyo rasuulay noqonaysa, wax khiyaanaa ilaah iyo rasuul ha khiyaaninina. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab cinda aljamaahiiri min alculamaa, aa qaacidadaas qabaan. Marka waana qaacida muhiima, meeshaan inaad ku ogtahay waa muhiim. Marka sidaas weeyaan khiyaanadu. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala markuu yidhi Allah iyo rasuul ha khiyaaninina, intaas kuma dayno, wuxuu yidhi wataquunuu walaa taquunuu ha khiyaaninina ammaanaatikum, ammaanooyinkiinoo dhan, ammaanooyinkiinoo dhan ha khiyaaninina. Walxaal antum idinka taclamuuna aad og tihiin annahaa laasimatun calaykum, mafcuulkiia maxduuf, inay laasim idinku tahay ammaanadaas ilaalinteeda, idinkiioo og ha khiyaaninina. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi waxay camiimaydaa khiyaanadu dunuubta oo dhan, alsiqaara waalkibaar, allaasima waalmutacadiya. Waxay khiyaanadu ay camiimaydaa dunuubtaoo dhan. Dunuubta yaryar waa khiyaano, dunuubta waaweyn waa khiyaano, dunuubta qofka ku eg oo laasimkaa Oon cid kale dhibaatadeedu gaarayn waa khiyaano. Dunuubta qofka dhibaatadeedu ka gudbayday ummadda gaaraydana waa khiyaano. Marka dhammaan dunuubta wey. Marka ammaanooyinka oo idil, ammaanooyinkii oo idil haddii la yidhi Allah iyo rasuul ha khiyaani marka laga soo dego, waa ummadoo dhan qof walbaaba shaqadiisa inuu Ilaahay uga boqo. Oo waxa weeyaan koow waxay ku dhacaydaa qofka mas-uulka ee madaxweynaha ummad u ah ayay koow ku dhacaydaa inuusan ummadda khiyaanin. Oo waxa weeyaan laba shay uu la yimaado, karti oo waxa uu qabanaa awood waxqabad uu u leeyahay. Duusanba waxqabadka awood u lahayn waa khiyaano, shaqo uusan aqoon u lahayn inuu iska dhex fadhiyo. Soo ma jeedid? Waa inuu karti aqoon u leeyahay uu ku fuli karo. Daacadnimo oo uu isleeyahay sidii Alla raalliga u ahaa u gudana waa inuu leeyahay, oo daacadnimo. Marka waa inuu leeyahay quwadii wax ku fuli lahaa iyo daacadnimadii, labadaas waa inuu leeyahay. Oo uu og yahay Ilaahay wejigiisa in la weydiin doono diinta oo uu mas-uul ka yahay, inuu xifdiyo diinta, inuu xifdiyo nafta. Hal qof haddii la dilo sabab uu ku badbaadi karana uu ogaa oo uu ka gaabiyey, Ilaahay hortiisa loo soo qabsanayo isagoo khaa'id. Maalka inuu badbaadiyo ummadda oo uu mas-uul ka yahay, shilinkii dulmi lagu qaato ee uu ka gaabiyo awood uu u lahaa uu ku ilaaliyo, waa loo qabsana barri qiyaama. Shilin soo uma jeedin ee lagu qaato dulmi oo uu badbaadiyo ummadda cirdigooda. Haddii hal gabara la kufsado ama waxa weeye dharka laga dhigoo la faraxumeeyo ama seexjeebka lagala dagaalamo, amaamallaahi waa loo qabsana. Maxaa yeele waajibay ku ahayd inuu ilaaliyo, waajibay ku ahayd inuu ilaaliyo caqliga ummadda oo daroogada iyo wax kastoo caqliga dilaya uu ka ilaaliyo ummadda. Shanta daruuriyaadku khamsadaha ugu daran waa diinka, waa nafta, waa maalka, waa cirdiga, waa caqliga. Inuu ogaado inay waajib ku tahay awood kastana ku bixiyo inuu xifdiyo waa waajib. Laakiin hadduu is yidhaahdo meeshan waa meel baryo wax laga tabcado qof oo uu iska tabcado wax ka dhisto, waxaa ku rumoobayaa nabigu siduu yidhi madaxnimadan innahaa murdica wa satakuunu nadaama. Waxa weeyaan madaxnimada dhaqaalo fududa laga helaa, shanlaytaasay ka dambay doonta, shanlayto ay Ilaahay marka la hortaga ka dambay doonto, taasay noqonaysa. Waxaa ammaanada laga rabaa waa ganacsatada ka mid, waa khaa'in ganacsatada keenayda badeecada dhacday, badeecada badda ku soo qoydoo hallowday, cunto la jabjafo jawaanada laga bedelayo loo sheegin ummadda. Yaa caanaha waxa weeyaan iyo biyaha laysku soo dara, waxa weeyaan dawada aan tayadeedu saxnayn oo la keena, dhammaan waa khaa'iniin dadkaas. Xaaraanay cunaan, ganacsato maaha, xaaraan cunayaal wey. Nabiga sala allahu calayh wasalam suuquu tegey, gacantuu saas u geliyey badan meel yaallay, markaasuu mid qoyan hoos ka soo baxay. Markaasuu yidhi maa haada yaa saaxiba dacaam, ninka cuntadan laho waxaan waxay ahaayeen. Markaasuu yidhi asaabat isamaa, rooba iiga da'ay. Markaasuu yidhi alaa jacaltahu fawq liyaraahu nnaas, aw kama qaala sala allahu calay wasalam. Maxaad kor u soo mari weyday si dadku arkaan inuu qoyan yahay, oo qofkii rabaan asagoo qoyan kaaga gato, qofkii rabaan asagoo uu ka tago. Ma ujeeda badduu ku dhacay, waa caariyaystay, markaas inta jabjabtaa juwaan cusub u geliyay, umana aadan sheegin, khaa'in baata. Nabigu wuxuu yidhi man khashanaa falaysa mina, qofkanna khiyaana naga mid ma ah, ummadda Nebi Maxamed ka mid maaha dadka khaa'iniinta ganacsatada. Soo uma jeedin? Waxa weeyaan midka macallinka ah qur-aanka dhiga, midka iskoolka dhigay madrasada haya, waa inuu awood bixiyo carruurkan loo keenay daacadnimo, juhdi awoodeed waa inuu iskugu geeyo, inuu tarbiyeeyo, inuu islaaxiyo, inuu waxbaro, cunug tayara keeno. Laakiin hadduu shilinka ka qaato, meeshana ka fiirsado, ushana ku kala celiyo, waa khaa'in, waa khaa'in. Shiiqa diinka akhrina hadduu diinta ummadda ugu sheego sida asagu dantiisa u arko, ee ama uu siyaasad iyo kursi rabo inuu ku gaaro, ama dhaqaale inuu uga helo uu rabo, ama koox taageerayeela inuu ku helo uu rabo, waa khaa'in, bal asaga uu khiyaano badan. Maxaa yeelay diinta ummadda haddii waxa weeyaan si qaldan ay u fahmaan, adduun iyo aakhira midna u badbaadin. Waa inuu nusxi daacadnimo, inuu ilaah iyo rasuul waxay jecel yihiin ummadda ku xidho kaliya, waa inuu juhdigiisa ka dhigo. Marka ummadoo dhan ay u taallaan, yaa kan dhakhtarka ah duu qandaraa shirkaas kala galo ee dawada u qoro uun xagga u diro ummadda, waa khaa'in. Soo ma jeedin? Waa khaa'in. Waxaa rabaa cilmigiisa daacadnimo inuu ugu shaqaysto, daacadnimo inuu ugu shaqaysto. Ummaddeennana Halaagga oo dhanba waxaad mooddaa dhibku meeshuu naga haystaa ummad aan ammaano dareemin, inaan ammaano wax la yidhahda dadaan garanayn, laakiin khiyaanada u fududa. Qof kastaa wuxuu ummadda ku soo biirayaa oo ama dhanka siyaasadda ka gela ama dhanka ganacsiga ama xagga waxbarashada, asagoo u ooman dhaqaalo bis, laakiin aan gara karin ammaano, mas-uuliya ilahay wejigiisaa lagugu weydiin asagoon dareemin. Waxaana rabaa qofku kow uu soo fadhiisto shaqada inuu kow og yahay ammaana, ilaahay wejigiisaa lagu weydiin doono. Shirkadaanaad u shaqaydaa 6 saaca lagula heshiiy inaad shaqaydo, hal saacaad ka dhex bixida, meelaa dana gaaraad ku qabsataa, khaa'in baad lacagtaad cuntaana waa xaaraan ood qaata musheerka xad. Soo ma jeedi? Waa in qofka meel kasta ummadda ka soo gelayo ogaado waxa weeyaan kow horta inuu amaamallaahi la weydiin doono. Taasuna maxay ku imaan kartaa? Iskama imaan karto. Waxay ku imaan kartaa dugsiga qur-aanka carruurka khiyaanada in looga digo oo ammaanada lagula soo tarbiyeeyo, oo dugsiga hoose ammaanada lagu soo baro oo khiyaanada looga soo digo, oo kan dhexe khiyaanada looga digo ammaanada lagu baro, oo dugsiga sare uu uga soo baxo isagoo ammaano yaqaan iyo mas-uuliyad khiyaano looga digay, oo kuliyadda jaamacadda lagu soo baro, oo uu sidaas isagoo ah yimaado, isagoo kow markuu soo fadhiistaba meel kow dareemaya ilahay wejigiisa wax lagaa weydiin doonaa shaqadan gudo, kadib dhaqaaluhu uu midda labaad u noqdo. Laakiin kow waa ooman yahay isaga dhan. Ilaa dugsigu hoose wuxuu u soo tartamaya inuu dhaqaale helo maalin meeluu wax ka shabiyo. Soo ma jeedin? Marka kaasuu ummadda holacuu la soo gelaya, asna holacuu cuna. Soo ma jeedin? Nin shiiqa oo jaamacad kulliyad macallin ka ah tarbiyuu dhigaa. Wuxuu yidhi waxaan u soo galay ardadii fasalkii qolooyinkii dibbiga baranayay caafimaadka. Marka bannaanka qaar badan iska fadhiistay. Markaasaa la yidhi wargal fasalka waxa weye waxaa socota maadadii oo tarbiyadii. Aniga tarbiya igu jiri, aniga waxaan ahay dabiib jaraax, soo ma jeedin? Qalliin aan anugu bartaa inaan dad qalaan rabo birta saaro, xaa tarbiya iyo cilmi iyo shareeca barashada iigu jiri. Ka war muxuu samaynaa marka? Wax diina sooma baran, ummadda inuu birta saaruuna rabo. Soo ma jeedin? Suu ku garanaa marka waxa u bannaan iyo waxaan u bannaanayn? Dhiiguu gacanta kula jiraay, naf muslim inuu gooyuu rabaa marka oo xaaraan ku jaro. Man tadabbaba walam yakun dabiiban damina bimaa asaaba. Xadiidka haabitka oo saxiixa waxaa nabiga ka sugan qofka dhakhtar iska dhiga oo aan ahayn wax alla wuxuu geysto waa damaanad qaada isaga bixina dushiisa wey. Laakiin dhakhtarka saxda ah ammaanadana ku shaqeeya ma damaanayo. Qofka gacantiisa ku dhinta, lugta gacantiisa ku go'o, ma bixinayo, nugumana lahaaba sharcanba. Soo ma jeedo? Laakiin midka aan ahayna iska dhiga waa nooca. Idan haddaadan oqoon oodan sharcigii soo baran, maxaad ummadda la soo dhex gashay oodan oqoon waxa kuu bannaan iyo waxaan kuu bannaan badan? Idan marka meesha aan ka dilanahay waa ammaanada. Taasaa waxaa la rabaa inaan haddeer aas-aasiyaadka laga soo dhiso ammaano, si ummad adduunka iyo aakhira badbaado loo helo. Wa taquunuu walaa taquunuu, ha khiyaaninina mu'miniintow, ammaanaatikum ammaanooyinkiinna ha khiyaaninina, wa antum taclamuuna walxaal antum idinka taclamuuna aad og tihiin. Waclamuu ogaada annamaa wax kale maahan amwaalukum maalyaalkiinna wa awlaadukum carruurtiinnu fitnatun waa imtixaan. Carruurta ilaahay idin siiyey iyo maalka alla idin siiyey intuba waa imtixaan. Ilahay waa idinku imtixaana. Ilahay waa ku fiirina maalkaanu ku siiyey meesha uu raalliga ku yahay haddaadan ku bixin waad ku dhacday imtixaanka, waajibaadkii aadan ku bixin meelaha uu raalliga alle ka yahay. Meel uusan raalli ku ahayn haddaad u adeegsata maalkiina waad ku khasaartay, waad ku dhacday imtixaanka. Maalka ka shaqayntiisa haddaad daacadii alle uga mashquushayna waa ku dhacday imtixaanka. Marka waa imtixaan maalka alle gacanta ku gesho. Carruurtu waa imtixaan, waa imtixaan inaad daacada alle ku tarbiyeydo iyo dariiqa xaqa aad ka ilaalido sharta iyo xumaanta intaad awooddo. Maan inuu ku raacayo carruurku shardi ay. Nabi Nuuxa wiilkiisii gaalnimo ku dhintay, Nabiyullaahi Luuda islaamtiisii gaalnimo ku dhimantay. Maahan inuu ku raacayo inay shardi, laakiin awoodda adugu aad leedahay inaad bixido. Soo ma jeedin? Awoodda daacadnimo inaad u bixido adugu. Oo waa maxay? Carruurkan dariiqaas xaqa inaad ku tarbiyeydo kow, inaadan u soo shaqayn waxaa isugaayo aabbay wax isii maahna wax kale qofa noqon, aabbaho midaan ahayn waxaan ahayn noqon, ood khiyaano marka ugu soo qaaddo, xoog ugu soo qaaddo, waa imtixaankeed ku dhacday. Soo uma jeedin? Inaadan carruurtan ayaga uga mashquulin waajibaadka alle iyo daacaadka alle.
Sidaas weeyaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waclamuu ogaada annamaa wax kale maahan amwaalukum maalyaalkiinna wa awlaadukum carruurtiinna fitnatun waa imtixaan. Ilaahay baa idinku imtixaanaya. Wa anna allaaha allah cinda wagtiisa waxaaday ajrun ajar, ajarku cadiimun weyn oo ka weyn carruurta, ka weyn maalka. Yaan carruurta iyo maalku ku seejin ilahay agtiisa waxa yaalla oo jannadiisa iyo raalliahaanshadiisa ah. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow in tattaqullaaha allah haddaad ka baqdaan yajcal lakum allah wuxuu idin yeelaa furqaanan xaq iyo baadil kala saarid. Wa yukafir ilaahay waa asturaa waa qarinaa cankum xaggiinna sayi'aatikum xumaanyaalkiinna wayakfir lakum alla waa iniin dembi dhaafaa. Wallaahu allah dulfadli dheeraadsiin midu saaxiiba weeye, fadligaasoo alcadiimu weyn. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow in tattaqullaaha allah haddaad ka baqdaan yajcal lakum allah wuxuu idin yeelayaa furqaanan xaq iyo baadil kala saarin. Maxaa loola jeedaa furqaanan? Furqaana Cabdullaahi bnu Cabbaas, Sudiy, Mujaahid, Cikrima, Adixaa, Qataada, Muqaatil bnu Xayaan iyo qayrkood waxay ku fasireen furqaanan waxaa loola jeedaa makhrajan. Dhibaato markaynan qabsato ee ilaahay meelaad uga baxdaan dhibaatada idiin samayna. Dad allah ka baqdaan oo awaamirtiisa aad ilaalidaan, wax alla wuxuu idin amray aad samaynaydaan, wax alla wuxuu idinka reebay aad ka fogaanaydaan. Dad sidaasa noqotaan mar alla marka culays inuu ku yimaado ilaahay faraj idin siina aad dhibka uga baxdaan. Saas uu fasiray. Oo furqaananka waa maqraj yidhahdeen, waa najaadka badbaadada, waa gargaarka ilaahay marka dhibaata koyda kuu gargaaro. Waana sida xadiidka hadda ku cad, tacaraf ila allaahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay isbar waqtiga barwaaqada, ilaahay oqoonsan maaha. Tacaraf aa lagu yidhi, icrif maaha. Tacaraf ila allah, ilaahay isbar fi rakhaa waqtiga barwaaqada. Waa in ilaahay kugu ogaada oo kugu yaqaan qof wanaagga iyo khayrka ka shaqaynada. Yacrifka fi shidda, markaasuu ku garanaya alla oo uu leeyahay waa qofkaygii daacadda ii ahaa ee igu xirnaa, qofka maanta dhibaataysan alla kaa saaraya dhibaatada. Marka waa noocaas. Qowl labaadaa jire oo Maxamed ibnu Isxaaq uu ku fasiray furqaanan waa faslan bayna alxaqi waalbaatil. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala markaad ka baqdaan oo aad wuxuu idin amray samaydaan, wuxuu idinka reebay ka hartaan, xaqa iyo baatilku idin kala saara. Nuura alla qalbigaaga gelinaa, xaqa iyo baatilkaad kala garanay. Xaafid Ibnu Kasiir macnahaas uu iishay isagu oo wuxuu yidhi macnahaana shamlinaa wixiioo dhanba, macnahaana shamlinaa, sababtoo ah qofka marka uu ilaahay ka boqo ee awaamirtiisa sameeyo, wuxuu ka reebay ka haro, waxaa la waafajinaa inuu xaqa ka garto baatilka. Taasaa sabab u noqona ilaahay inuu cadowga uga gargaaro, ilaahay dhibaatada ka badbaadiyo, murugadii timaadda makhraj uu siiyo. Taasay ka dhalaneen. Marka faslan bayna alxaqi waalbaatili ugu fiican in lagu fasiro. Wa yukafir ilaahay waa asturayaa cankum xaggiinna sayi'aatikum xumaanyaalkiinna, maba idin tusayo, waa idinka asturaya. Wayakfir lakum, waa idin dhaafaya. Wallaahu allah dulfadli dheeraadsiin midu saaxiiba weeye, oo qofka wax uusan mudnayn oo uusan shaqaysanu muuminka iska siiya. Hal xasanuu samaynaa qofkii 10 ugu yar, 700 ka badana loo laalaaba. Marka dheeraadu qofka ilaahay iska siiya, fadligaasoo alcadiimu weyn. Waid yamkuru wadkur sheeg nabiga subanow id waqti yamkuru bika ay ku hagarsanayeen alladiina kuwii kafaruu gaaloobay, liyuhbituuka inay ku xabisaan darteed, aw yaqtuluuka ama ay ku dilaan, oo yukhrijuuka ama ay ku bixiyaan oo ku musaafiriyaan. Wayamkuruuna gaaladu waa hagarsanayaan, wayamkurullah allahna waa hagarsanaa, wallaahu allah khayrulmaakiriina inta wax hagarsata waa midka u khayr badan. Aayaddan waxay ka hadlaydaa nabiga sala allahu calayh wasalam sababkii keenayba Maka inuu ka soo baxo. Odayaasha Quraysheed qayb ka mida kuwoodii madaxda ahaa ay isku yimaadeen oo qabiilo kastoo Quraysha ka socda. Waxay doonayaan inay tagaan gurigii ay ku shiri jireen, Daaru Nadwa, gurigii shirka inay tagaan. Ayagoo ku sii socda waxaa ka hor yimid Ibliis, oo laakiin aan suurad Ibliis lahayna, nin oday oo duqoo akhyaara isku soo ekeysiiyey, nin akhyaara aad moodo aa ka hor yimid.
Markaasay markay arkeen yidhahdeen war kumaad aheed? Markaasuu yidhi nin odayaho dhankaas Najdi ka yimidaan ah, waxaan maqlay inaad meeshaan shir ku leedihiin, waxaan jeclaystay shirka inaan idinkaga qayb galo, wixii tala iyo caqliyahoo igu soo dhacana idinka hakrama waa idinku biirina. Marka wuxuu yidhi waxaan idinkugu imid wixii tala aan hayana inaan idinku biiriyo, so uma jeedin. Waxay yidhahdeen kaale waa ku baana nagu biiri. Waa la fadhiistay. Markii la fadhiistay raggii qurasheedu shuuraynaya nin taladii soo jeediyey. Wuxuu ku yidhi inkaas anugu waxaan arkaa inaan xabs iska dhigno intii Ilaahay nafta ka qaaday, siday u dhinteen kuwii hore oo wax dhibi jiray shucaradii naabiqa iyo saasoo kale aan yeelno, xabsi aan iskaga xirno. Markuu soo jeediyey ibliiskii oo oday iska dhigaya meeshan fadhiya aa yidhi war waxaasu tala maaha, war waxaasu ra'yi maaha, waa ninkan qabiiladii uu ka dhasho reer Bani Haashim waynu ku soo duulayen kaas xabsiga kala baxaya. Awalba horey maxaa loogu dili waayey soo reer Bani Haashim looga cabsan may tiiyaa dhacayda. War waxaas tala maaha, tala kale raadiye. Nin kalaa hadlay, waxay yidhahdeen odagii hadduu saas yidhi talay u arkeen oday caadiya u haysta. Markaasuu mid kalaa teliyey, wuxuu yidhi khalaas aan iska masaafirino, aan iska masaafirinno, cidduu dhibaya ha dhibo, aan ka raaxaysano annagu, hadduu dalkayaga nooga baxo cidduu dhibaya ha dhibo. Kaasuu soo boodigo tala maaha, war ninka miyaadnaan arag, waa afku malabla, wax carabkiisa ka dhaca miyaadnaan arag. Waxa weyn carabtu dhex tegayee si xorriyadu u bandhigayaa mabdi'iisa, dadkona maa raacaya. Ma ninkaan afku malablaha la sii daaya, hadhow berri isagoo carab oo dhan la socoto dullaanu imaana. War waxaas tala maaha, tala kale raadiye. Abujahla hadlay, wuxuu yidhi anaa tala hayo, Quraysh jufo kasta wiil xoog leh laga soo saaro, seef af badanna ha loo dhiibo, dhammaan hal mar ha ku dhufteen dab hal mar. Hadhow reer Bani Haashim ma awoodaan inay Quraysho dhan la dagaalamaan, waxay ku qasbayin biya inay qaataan, waan u shilshilmaynayna. Ibliiskiyaa soo booday, markaasuu war waadkaasaa ra'yi, war waadkaasaa taladii, talada maanta ummadda anfacay waa midda go'aankaasaa la qaata. La yidhi odaygu hadduu saas yidhi waxa weyn ha la qaato. Bis go'aanay ku gaareen, raggii soo diyaariyeen, seefay u dhiibeen, gurigii nabiga isku hareereeyeen salawatullahi wasalam caleyh. Habeenka malakul Jibriila Ilaahay u soo waxyooday, wuxuu u tag Nabi Maxamed ha ka baxo meesha, cadowaa ku soo hareeraysan. Cali ibnu Abi Daalib uu nabigu yidhi gogoshaydii seexo, habeenka dhan way waardiysana, waa jiifaa, markuu soo baxan dilaynaa ilay, waa jiifaa, markuu soo baxan dilaynaa. Nabigu sala allahu alay slam inta soo dhaqaaqay ayadoo waardiyihii haya oo ciid qaaday uu madax uga shub. Waa kuwii waardiyahay wiilish wax dilaayo oo saas seefti ula taagay, uu madax uga shub, oo kan madax uga shub, oo kan madax uga shubu ka teg. Macnaha ihaanadoodu tusaya cid Ilaahay la dagaalantay se u dullow. Waa ninku raba inuu dilo oo dul marayo madax ciid kaga shuba, markaasuu saas usii jeeday, waa ka gud, waa ka hijrooday. Habeenkaasuu ka baxay Maka Nabi Maxamed sala allahu alay slam. Subaxii Caligaa meesha ka soo toosay, or waa macaawa ninkii? Maya, anaa xala meesha seex. Saasay arrintii ku fashilaan. Ilaa wuxuu uhi subxaana waid yamkuru, wadkur sheeg nabiga subana, id waqti yamkuru bika ay ku hagarsanayeenoo makriga kuu samaynayeen. Makriga waxaa la yidhaahdaa inaad qofka dhibaato gaarsiido isagoon ku dareemayn, saasaa la yidhahdaa. Marka nabigiion ogeyn inay dhibaato gaarsiiyaanay rabaan. Wadkur sheeg id waqti yamkuru bika ay ku hagarsanayeen alladiina kuwa kafaruu gaaloobay, liyuhbituuka inay ku xabisaan daraaddeed oo ku sugaan, ow yaqtuluuka ama ay ku dilaan, ow yukhrijuuka ama ay ku bixiyaan oo ku musaafiriyaan. Ilah wuxuu idhi subxaana wayamkuruun, way hagarsanayaan gaaladu oo makriyay maleegayaan, wayamkurullah, Allahna makriyuu maleegaya. Makriga marna waa ammaan, marna waa ceeb. Qof berii'ah oo aan xumaan ka shaqaynayn isagoon iska kaa jirin inaad dhibaato gaarsiida waa xumaan, xumaan wey. Mujrim balaayo maleegaya isagoon iska kaa jirin inaad qabatana waa ammaan iyo sharaf midda ugu sarreeya. Makri mutlaqa Ilaahay marna iskuma tilmaamo, mar kasta oo uu isku tilmaamaa kan ammaantahu Ilahay isku tilmaama. Innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan wayamkuruuna wayamkuru Allah. Marka waa noocaas weeyaan.
Marka Ilaahay midku isku tilmaama waa ammaan cadowgaas mujrimiinta ee kafarada ah ee xumaan inay gaarsiiyaan raba Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam aa Ilaahay dhibaato gaarsiinaya iyagoo iska jira. Marka in la leexleexiyo maaha. Wayamkuruuna gaala waa hagarsanaya qolooyinka waxa weeye mu'awilada, wayamkurullah allana waa abaal marina, saasay u awilaan iyagu, allana waa abaal marina oo waxay leeyihin makri Ilaahay laguma tilmaami karo, laakiin mid ammaan wey mujrim oo makri maleega in la qabto miyaan ammaan ahayn? Xaad uga leexeen, Allah baa isku tilmaamay, waaba ammaane, xaad uga leexeen, xaad uga leexleexin. Wallaahu Allah khayrulmaakiriina, inta wax hagarsata waa midka u khayr badan weeya. Maxaa yeelay asaga wax ma dulmiyo, naftiisu ka xarima. In Allaha laa yadlimu mithqaala darra, dhuurcase qadarkeed xataa ma dulmiyo. Mujrim oo wax maleegaya uu isagoon iska jirin qabta Allah. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi waidaa tudlaa haddii la aqriyo calayhim gaalada korkooda aayaatuna aayaadkeenna, qaaluu gaala waxay yidhaahdaan qad samicnaa waan maqalnay, low nashaau haddaan dooni lahayn laqulnaa waxaan dhihi lahayn midla haadaa hadalkan oo kale, in haadaa ma haadaa hadalkaanu ma ahan ilaa asaatiiru alawaliina, ummadihii hore beenihii ay qoreen maahan, wax kale ma ahan. Wadkur sheeg nabiga suubano id waqti qaaluu ay yidhahdeen gaaladu allaahumma allah in kaana hadduu yahay haadaa Maxamed wuxuu akrinaa huwa alxaqa xaq hadduu yahay min cindika agtaada xaala uu ka ahaaday, fa amdir ilaahu da'sii calaynaa korkeenna ku da'sii xijaaratan dhagxaan naar ah, dhagxaantaasoo mina samaay kor ka ahaatay, awitina ama noola imow bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo alimin jirka xanuujiya. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wamaa kaana allah, allah ma ahaanin liyucadibahum midkii cadaaba walxaal anta adiga nabi Maxamedow fiihim dhexdooda aad ku sugan tahay. Wamaa kaana allahu allah ma ahaanin mucadibahum kii cadaaba walxaal hum ayagu yastakfiruuna ay dembidhaaf dalbayaan. Ilaahi weyna aayaadkan wuxuu nooga sheegin gaalada madax adeegooda, wuxuu kaloo noogu sheegin cadaabka asbaabaha looga badbaado. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa idaa tutlaa haddii la aqriyo calayhim gaalada korkooda aayaatuna aayaadkeenna addaalla calaa sidqi maa jaa bihi rasuul, aayaadka cadcad ee tusaya nebi Maxamed waxa uu la yimid inay run iyo xaq tahay, aayaadkaas marka lagu aqriyo qaaluu gaaladu waxay yidhaahdaan qad samicnaa waa maqalnay maa yatlu Maxamed, waxa Maxamed akhrinaa waa maqalnay ay yidhaahdaan. Low nashaau haddaan dooni lahayn laqulnaa waan dhihi lahayn midla haadaa waxa uu akhraayo kale annagu waan dhihi karnay, sheekadaasoo kale waa keeni karnaa. Waana kidbi, waa war un kaliya, ficil male. Maxaa yeelay imisaa loogu goodiyey qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimili hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira am yaquuluuna iftaraa qul faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaati wadcu man istadactu yaa qul faatuu bisuurati milihi. Iska daa qur-aanka o dhan la imaada ley, waa keeni waayeen 10 suuradood keena ley, waa keeni waayeen suurad keliya keena ley, waa keeni waayeen. Marka waa af kaliya, haddaan doonno qur-aankaoo kale waa keeni karnay. Warkaasna waxa weeye ninka yidhi waxaa la yidhi waa gaalkii Annadri ibnu Alxaarif. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi lacanahu llah, naclad allaha ku ridee, kaasuu ahaayuu yidhi Annadri ibnu Alxaarif. Wuxuu sameeyey dhanka reer Faarisuu aaday, dhanka reer Faaris uu aaday. Markaasuu boqorradii reer Faaris warkooda soo aruuriyey. Markaasuu wuxuu samaynaa nabigu markuu meel fadhiisto sala allahu calayh wasalam oo aayaadka Ilaahay akhriyo, nabiyullaahi Nuux ka warramo, qowm Nuux ka warramo, nabiyullaahi Huud ka warramo, reer Caad ka warramo, nabiyullaahi Saalix ka warramo, reer Tamuud ka warramo. Markuu qur-aankaas akhriyo oo uu istaago, uu inta soo fadhiisto bartii uu sheekayna asna uu leeyahy boqor hebel halkaas maray, meel hebluu fadhiistay, maalin hebluu xukumi jiray. Markaasuu dhammeeyo Ilaahani ku dhaashay yaa war wanaagsan labadeena, bal qisaska aan akhriyey iyo qisaskii Maxamed yaa fiicnaa uu leeyay. Waxaas weeyaan. Maxaa abaalmarintiisi noqotay? Maalinkii Bedera gacanta lagu dhigay isagoo maxbuusa, saddexdii la toogtayuu ka mid aha maxaabiista laga dilay, qof kale lagama dilay, asaga iyo Cuqbatu ibnu Abi Mucayd iyo ninka la dhihi jiray Ducayma ibnu Cadiy, saddexdaasay ahaayeen. Cuqba ibnu Abi Mucaydna waa ninma? Waa ninkii Nebi Maxamed mandheerta saaray sala allahu calayh wasalam. Waa ninkii Nebi Maxamed mandheerta inta ka saaray isagoo sujuudsan. Marka markii la soo qabtay kadib aa la dilay, kadib aa la dilay. Laakiin Qaramada Midoobay waxay leeyihin maxbuus lama dili karo haddii la qabto ka gada. Xataa nabi hadduu mandheer saaray xataa kama soo reebayan ka war bal fiiri waxa xataa kii nabi mandheer saaray kaas ka soo reebi maaya, qaanuunka foolxuma, subxaan Allah. Marka waa un dalaal wey, waa de kufri iyo sharcigiis wey.
Marka waa in la dilo maahane. Ninkii fiiri aayad qur'aan markii la akhriyo ka daba akrinaa sheeke ka waran. Aayad qur'aan markii nabigu akhriyo uu sheekenta ka daba akhriyo uu leeyahay yaa fiican labadaas. Ma waxaasan ahayn in la dilo. Haddaan la dilin kaas yaa la dila. Yaa la dila haddaan kaas la dilin. Subxaan Allah. Marka kuwaasay ahaayeen. Waxay yidhaahdeen low nashaa haddaan dooni lahayn laqulnaa waxaan dhihi lahayn mila haada warkaanoo kale waa dhihi lahay yidhahdeen. In haadaa maa haadaa waxa Maxamed aqrinaa ma ahana yidhaahdeen ilaa asaadiiru alawaliin ummadihii hore waxyaalahay qorqoreen maana beenihii ummadihii hore qoreen. Asaadiir waa jamcu usduura, waxyaalihii ay sadreeyeenoo qoreen waa waxaasay yidhaahdeen. Wadkur sheeg nabiga subana id waqti qaaluu ay yidhaahdeen allaahumma allow fiiri allahay baryayaan waa kafaradii quraysheed. Allaahumma allah in kaana hadduu yahay haadaa ay maa yatlu Muxamedu ow maa jaa bii Muxamedu waxaan Muxamed la yimid huwa alxaqa xaq hadduu yahay min cindika agtaada xaala uu ka ahaaday fa amdir ilaahu da'sii calaynaa korkeenna xijaaratan dhagxaan dhagxaantoo mina samaa cirka xaggiisa ka timid awiitina ama noola imow bicadaabin cadaab cadaabku aliimin jirka xanuujiyo. Caqligood saasuu noqday. Taas waxay tusayda jaahilnimadooda. Fiiri waxay leeyihiin ilaahow Nabi Maxamed wuxuu wadaa hadduu xaq yahay ood adigu soo dhiibtay annagu waa diidnaye allow cirka dhagxaan nooga soo daani cadaabna noo fiican. Wax ka jaahilsan oo banu aadana ma dhici karo. Yaa waxay yidhahdeen mufasiriintu nin yahuud ah aa soo maray Cabdullahi ibni Cabbaas, markaasuu yidhi Qurayshi mata, markaasuu yidhi haa, markaasuu yidhi qoomkaaga wax ka jaahilsan adduunka korkiisa ma soo maray. Qoomkaaga wax ka jaahilsan adduunka korkiisa sooma marin. War qoomkaagu soo ma ahan kuwii yidhaahdeen Allah inta calacalaha u taageen ilaahayo haddii waxa Nebi Maxamed la yimid ay xaq yihiin ood adigu soo dhiibtay dhagxaan lagu soo daad. Maxaa la rabaa inay yidhaahdaan? Ilaahayow haddii xaq yahay waxa Nebi Maxamed u soo dhiibtay ilaahuna waafaji. Saasaa la rabaa inay yidhahdaan. Ilaahu hadduu xaq yahay ood u soo dhiibtay allahuna waafaji. Saasaa laga rabay. Soo ma jeedin? Ma dhihin waxay dhahan allow dhagxaan lagu soo daani iyo cadaab noo keen. Waryaa kuwaas miyaadan ka dhalan uu yahuudka. Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi adiga yahuud mata, haa reer banu Israiil mata. Nimankii ilaahay iyagoo u jeeda badda inta u kala dilaacshay markay ka gudbeen Fircoon ku halaagay ee baddi cagaheediiyo qoyan markay baddi ka baxeen yidhaahdeen ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Nabi Muuse intay ku soo jeesteen dad weyn yar caabudo dibi caabudo inta arkeen ay yidhahdeen dibi caabudno noo samee. Waa haddii baddi cagihii waa ka qoyin maadaan ka dhalan kuwaasa wax ka jaahilsan la'ah. Marka wax aad la yaab la wey ilaahay weynaa subxaana wa tacala nama lumiyo, waa wax lumay. Ilaahay aayaddan wuxuu ku sheegayaa asbaabaha cadaabka ilaahay ummadaha uga ilaaliyo oo cadaabka caamka ahoo soo dega looga badbaada adduunka, cadaab caamahoo soo dega. Ilah wuxuu yidhi subxaana wamaa kaana allaahu allaah ma ahaanin liyucadibahum inuu cadaabayo walxaal anta adiga fiihim dhexdoodaad ku sugan tahay. Wamaa kaana allaahu allah ma ahaanin mucadibahum mid cadaabaa walxaal hum ayagu yastakfiruuna ay dembidhaaf dalbanayaan. Laba shaya looga badbaadaa cadaab. Kow, Nabi Maxamedow adoo dhexdeeda jooga ilaahay cadaab maayo. Ummad ilaahay ma cadaabo nabigoo dhex jooga. Ummad kastaba sideedaba marka la cadaabaa waa in nabiga laga bixiya. Markii nebigooda laga dhex saaraa cadaabka ku dega, laakiin nebigoodii oo dhex jooga ilaahay cadaabka kuma dejiyo. Marka ilaah wuxuu leeyahay adoo dhex jooga ma cadaabayo. Tan labaadna waa maxay? Hadday ummaddu dembiga iyo kufriga ka toobad keenaan iyo cuquubadii ay ku muteen, waxa weeye dembiga ay cuquubadan ku muteen, ilaahay ma cadaabo. Istikfaarta waa looga badbaada ciqaab. Marka labadaasaa looga badbaada cadaab. Laakiin waxaa isweydiin leh wamaa kaana allaahu mucadibahum, ilaahay mid cadaabaya ma ahan walxaal hum yastakfiruuna ay dembidhaaf dalbayaan. Xaal loola jeeda aqwaal badan ay mufasiriintu ka leeyihiin, laakiin labada qowl ee sawaabka ugu dhow aan ka soo qaadayna. Qowl waa qowlka Ibnu Jariir Dabari uu doortay. Wuxuu yidhi macnaheedu waxay tahay hadday dembi dhaaf dalbi lahaayeenoo kufriga iyo dalaalka ay ka dembi dhaaf dalbi lahayen ilaahay ma cadaabin, laakiin waa diideen inay ka dembi dhaaf dalbaan, sidaas daraaddeeda cadaabay mudan yihiin Qurayshu. Saas weeye macnuhu. Hadday dembi dhaaf dalbi lahaayeen ilaahay ma cadaabeen, laakiin waa diideen inay dembi dhaaf dalbadaan oo ay yidhahdeen ilaahu kufriga waa ka laabanay noo dhaaf. Macnuhu waa saas. Qowlka labaad ee asna sawaabka ahoon ka dheerayn wuxuu yahay in la yidhaahdo dadka mu'miniinta ee Maka degan istikfaartooda weeyaan. Gaalo dhan waxaa dhici karta cadaab adduunka soo dega inay uga badbaadaan mu'miniin dhex degan. Fiiri, dad mu'miniinah dhex degan, dadkaasa ilaahay dembidhaaf weydiisanaya.
Cadaab caamoo soo dega dadkaas yarkaa dartood in looga ilaaliyaa dhacdo, in looga ilaaliyaa dhacdo. Macnahaasna waxaa u markhaati kacaya aayadaha suuratulfatxi. Ilaah subxaana wa tacaala uu yidhi: hum aladiina kafaruu wasaduukum can almasjidi alxaraami walhadya mackuufa an yabluqa maxillah walowlaa rijaalun, fiir meeshaas, walowlaa rijaalun mu'minuuna wa nisaa'un mu'minaatun lam taclamuuhum an tada'uuhum fatusiibakum minhum macara bigayri cilm liyudkhil allahu fii raxmatih. Waa tana maxalushaahidkii: low tasayaruu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliim. Ilaahay weyne subxaana wa tacaala sulxulxudaybiya markuu dhacaayey, waxa weeyaan heshiiska nabiga qaado wuxuu u yidhi dagaalna ugu diiday mu'miniinaa joogeen magaalada Madiina oon xataa nabigu uquun dhowr xabboo joogtay, Ilaahay unbaa yiqiin, soo ma jeedin? Mu'miniintaas ayaa ku dhex jira. Haddaad dagaalka gashaan magaalada la gashaan mu'miniintaas dhowrkaas mu'minaa ku dhex dhimanaha. Fiiri, xataa ma oga, maaha muumin la ogya, bilaahi calayk u fiirso, ka waran mu'miniin la ogyaoo ku dhex jira haddaad ku laydo, ay kuwa aan la ogaynaa ku dhex jiray. Markaasaa la yidhi makoo dhan ma soo geli kartaa Nabi Maxamed saxaabada, maxaa yeele muumin aadna ogeyn inuu ku dhintaa dhici karta. Ilahay muxuu yidhi? Low tasayaruu, hadday soo xmi lahayeen mu'miniintaas maxaa dhici lahaa? Lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliim. Gaalada cadaab xanuujiyaan cadaabi lahay. Gaaladii oo dhan maxay ku badbaadeen? Mu'miniintaas ku dhex jira bis. Mu'minka qiimihiisa ka war, ka waran asa odoo og inay ku dhex jiraan haddaad ku disho, yaa aayadaad ku socotaa markaas. Markaa taas waa masale weyn sooma? Taas marka waxay caddaynaydaa mu'miniinta gaalada dhex jooga ay dhex joogaan gaalada dana ugu jirta. Idan dadka mu'miniinta oo gaalada u socrada waa ilahay inay ka cabsadaan ka soo wareegaan, gaalada ilahay cadaab ha ku dejiyo. Waxaa dhici kari lahayd mar hore ciidda lala wada goyna waxaas gaalaha oo meelaha fadhiyo Maraykanka iyo lamidka, laakiin mu'miniintii ay ka dhex buuxsama meelahay dhex fadhiya. Marka dhex joogga muuminku gaalka dhex jooga gaalka dana ugu jirta. Muuminkan ilaahay u barya, waa istikfaarsana, cadaabkii soo degi lahaa saas in looga rafciya dhacda adduunka. Ma ujeeda? Marka danaa ugu jirta, soo ma jeeda? Marka aayadda labadaas macno ayay weeyaan. Istikfaarta qowlka aqwaal badan oo kalea jirta, qowl kalea jiro ah gaalada laftirkooda iyagoo gaalaa inay dhihi jireen qufraanak, ilaahow dambi dhaafaan ku weydiisayna. Laakiin qowlkaas wax qowl weyn qawiya maa, sababtoo ah qufraanaka gaal waxay tare dadan gaalnimadii ka laabeen. Qofka isagoo gaalnimadiisi ku dhex jira hadduu yidhaha astakfirullah astakfirullah, ma xamana waxay yidhahdaan astakfirullah iyo waa iska istihzaa, taas ma ahan wax qiima leh. Ilaahay weynaana ma aqbal camalka gaalka. Marka kufraanakada gaalka maaha wax cadaabka lagu rafcina ee waa mu'miniinta ku dhex jira. Sidaas weeye qowlkaas weeye qowlka raajixa. Qaala tacala ilaah wuxuu yidhi: wamaa lahum, gaalada maxaa u sugnaaday? Anlaa yucadibahum allah, fii anlaa yucadibahum allah, ilaahay inuusan cadaabin. Waa maxay sababta ay ku heli karaan? Walxaal hum ayagu yasuduuna dadkii ay ka jeedinayaan can ilmasjidi alxaraam, masjidkii xurmada lahaa, wamaa kaanuu aysanna ahaanin wliyaa'ahu, wliyaaa almasjid alxaraam, masjidulxaraamka owliyadiisa aysan ahaanin. In wliyaa'uhu, masjidulxaraamka owliyadiisu ma ahan ila almuttaquuna, dadka alla ka baqa maahane. Walaakina akharahum, dadka intooda badanu, laa yaclamuuna, ma oga, anna wliyaa'ahu almuttaquun, in awliyada ilaahay ay yihiin muttaqiinta ma oga aktaru naas. Wamaa kaana salaatuhum, wamaa kaana ma ahaanin salaatuhum, gaalada salaadooda, cinda albeyti, beytka agtiisa xaalo ay ahaatay, ilaa mukaa'an foorin maahane iyo wa tasdiyatan sacbin. Faduuquu dhadhamiya gaalo alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum bisababi kownikum, ahaanshada aad ahaateen sababteed, takfuruuna, kuwa ilaahay ku kufriya. Wamaa lahum anlaa yucadibahum allah. Ha aayaddaanu aayadii hore la socota oo waxa weeyaan sabab keeni karaa ma jiro ayagoo gaalo ah in aan ilaahay cadaabin ma jirto sabab keeni karta. Macnaha wax cadaab ka manciya ma jirto. Mar haddii nabigu ka dhex baxo, mu'miniintu ay ka dhex baxaan, ayaga daata ahaan wax cadaab ka manciya ma jiraan. Maxaa ka mancina? Waaba la yimaadeen asbaabtii. Saas wey macnuhu. Wamaa lahum, wamaa istifaamiye, wamaa ayu shayin lahum wey. Waa maxay waxaa u sugnaaday anlaa yucadiba? An masderiya iyo la aan laysku idqaamo. Anta masderiyadana maxaa u qiyaasa? Xarfujarka in laga xadfo. Anlaa yucadibahum allaahu, fii anlaa yucadibahum allahu, inaan ilaahay cadaabin.
Waa maxay sababta ay ku heli karaan? Waa maxay wax cadaabka ka mancina? Walxaal inaan Ilaahay cadaabin say ku dhici kartaa? Hum ayagu yasuduuna ay jeedinayaan alnaasa dadkii oo nabiga iyo mu'miniintii kale canilmasjid alxaraam ay ka jeedinayaan masjidulxaraamkii ooy u diidayaan inay Ilaahay ku caabudaan. Wamaa kaanuu aysanna gaaladu ahaanin awliyaa'ahu, hadalkaa loo celin masjidulxaraam ilaa isaga waxa weeyaan aqrabu madkuur eh. Wamaa kaanuu gaaladu aysanna ahaanin awliyaa'ahu masjidulxaraamka awliyadiisa. Marka laba shay ayagoo samaynaa say ku dhici kartaa inaan la cadaabin. Kow, masjidulxaraamkii waa ka celinayaan dadka ehelka u ahaa, waa nabiga iyo saxaabadiise, waa mu'miniinte. Tan labaad waxa weeyaan beydkan ehelba uma aha. Waxay aayaddu markaas ku macno tahay masaajidka awliyadiisa maahan haddii la yidhi, waxay ku macno tahay aayaddii suuratu tawba aan ku soo marnay, maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid allah. Uma habboona mushrikiin qof shirki wada ee Ilaahay u shariig yeelaa inuu masjid Ilaahay camiro uma habboona, mana ku habboona. Maxaa yeelay cibaadadiisu maqbuul maan, muxuu bayd Ilahay ka imaana? Sidaas weeyaan. Ibnu Jariir Dabari asaga awliyaa'ahu damiirka Allah uu u celi, Allah uu u celi, alaa ina awliyaa Allaahi, asagoo waxa weeyaan ay dhici karta inuu iltifaaday. Wamaa kaanuu ma aysan ahaanin mushrikiintu awliyaa'ahu, Allah awliyadiisa ma ahaanin. Maxaa yeelay in awliyaa'uhu maa awliyaa'uhu, Allah awliyadiisu ma ahan ila almuttaquuna, dadka ka baqa maahan. Maxaa yeelay alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walam yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilaahay awliyadiisu waa muttaqiinta, waa muttaqiinta. Ama masjidkan dadka awliyadiisa ehelka u ah waa muttaqiinta. Labada macno waa saxiix. Walaakina akarahum dadka intooda badanu laa yaclamuuna ma oga. Mafcuulkii laxad waa maxay? Anna awliyaa'ahu almuttaquun, in Ilaahay awliyadiisu ay tahay muttaqiinta. Akaru naas ma yaqaanin mog awliyada alle sheeg haddii la yidhaahdo qofun asaga markaas la weynuu sheega. Awliyada alle inay tilmaantoodu tahay aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, akaru naas ma oga. Beytka alle dadka ehelka u ah inay yihiin muttaqiinta akaru naas ma oga, akaru naas ma oga. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, hadda gaalada cibaadadoodii iyo dhaqankoodiiya naloo sheega. Gaal dhaqankiisa marka la sheega maxaana la kugu sheega? Waxaana la kugu sheegayaa dhaqankaas inuu xun yahay oo aan iska ilaalin, soo ma mase inuu fiican yahay ku dayaana la kugu sheegay. Waxaana la kugu sheegayaa dhaqankan inuu xun yahay oon iska ilaalin. Nabiyaalka iyo mu'miniinta dhaqankooda wanaagsanna maxaa qur-aanku u sheegaa? Dhaqankaas inuu fiican yahay oon ku dayano, saasaana la kugu sheegaya. Ilaahay weynaa fiiri marka wuxuu yidhi Allah, wamaa kaana ma ahaanin salaatun gaalada salaadooda cindalbeyti beytka agtiisa xaalay ahaadeen ilaa mukaa'an foorin maahane iyo wa tasdiyatan sacbin. Waxaa weeyaan inta dhabanka dhulka dhigaan ay faraha saas yidhahdaan fooriyayaan, fiiq fiiq fiiq, markaasay sacbinayaan. Saas weeyaan. Marka cibaadayba ka dhiganaya. Mararka gabal nabigu markuu dawaafayo sala allahu alay slam ama salaada tukanayo, markuu qur-aan isagoo akhrina ay arkaan, ay inta faraha saas afka geliyaan ay fooriyayaan, fiiq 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 ay leeyihin. Qaar waa sacbinaya si ay uga qasaan salaada iyo qur-aanka uu akrinayo. Soo ma jeedid? Foori iyo sacbin wey cibaadadooda, foori iyo sacbin. Alimaam Abu Cabdillaahi Alqurdubi aljaamic liaxkaam alqur-aanka aayaddan markuu maraya wuxuu yidhi sidaa, qaala Alqurdubi fa fiihi raddun cala aljuhaal min asuufiya. Ma taqaanaa waqtiga uu yahay? Waa 700 sano ka hor Imaam Alqurdubi. Ujeedaa aayaddan wuxuu yidhi waa raddi la ridinaayo, Ilaahay ku ridinaa. Aayaddan waxaa lagu ridinayaa jaahiliinta sida suufiyada oo kale uu yidhi, aladiina yarqusuun ee xadreeya oo cayaar ka dhiga. Macnaha meesha uu iskaga shabaha waxay tahay gaalada mogtay shay cayaarahay ka dhigeen cibaado, soo maaha? Sacab iyo foori waa cayaari mogta, waa cayaar weliba dhaqan xun. Markaasay iyaguna xadradii iyo boodboodkii cayaarka ay cibaado ka dhigeen. Markaasuu kuwaasaa lagu ridina aladiina yarqusuuna kuwa xadreeya wa yusafiquuna oo sacbiya, qaara gurbaan garaac oo sacbiya, kuwaasaa lagu ridina wey aayaddan. Wadaalika kulluhu munkar, waxaasoo dhanna waa munkar, xadrada iyo sacbinta. Yatanazahu can milihi alcuqalaa, sacab in la sacbiyo waa wax ay iska ilaaliyaan oo ka fogaadaan dadka xataa caqliga le, iska daa dad diinle, dad caqligale waa iska ilaaliyaan. Markaasuu yidhi wayatashabbahu faaciluhu bilmushrikiin. Xadradan, xadrada ilaa waa dhaqankii Muuse Saamiri soo maa? Sacbintan iyo fooridaanna waa dhaqankii mushrikiinta soo maa?
Markaasuu yidhi wayatashabbahu faaciluhu bilmushrikiina. Qofka samaynaa foorida iyo sacabka iyo xadradana wuxuu isku ekaysiinaa gaaladii fii maa kaanuu yafcaluuna waxay ku samayn jireen cinda albeyt. Welidaa saas daraaddeeda ma bannaano oo dhaqan bannaan ma ahan xafladaha marka laysku yimaado qof khudbeeyo in bashbashbasha sacab laga siiyo, hayla gaalka isku shabahi. Soo ma jeedo? Waa dhaqan gaalaad, waa akhlaaq xumo. Dadka aan caqliga iyo diinta lahayna sacbiya. Weligaa wax ka sacbin, subxaan allah. Kuna baraajo waxay tira war isku xishooda, dad waaweyn sida gaaladii u sacbina. Soo ma jeedin? Fadeexa weey. Waxaa tira war isku xishooda, shoodkaa ka teginine. Waa dhaqankii gaalada masaajidka xaraamka ay ku samay jireen. Idan marka saas inaad u fahamto ayagana u garansiido weeye, allaha garansiiyo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yunfiquuna waa bixinayaan amwaalahum maalyaalkooda liyasudduu si ay dadka uga jeediyaan can sabiilillaahi jidka Allah. Fasayunfiquunahaa maalka way bixi doonaan, uma takuunu maalku waxay noqon doontaa xasratan shallayto calayhim korkooda xaalay shallaytadaas u ahaatay. Uma yuqlabuuna kadibna waa laga adkaanaa. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay yuxsharuuna waa la soo shirinaa ilaa jahannama naarta jahannama loo soo shirinaa. Maxaa loo soo shirinaa? Liyamiiza allah ilaahay inuu sooco alkhabiisa qofka xunoo gaalkaa min adayibi qofka wanaagsanoo muuminka uu ka sooco, oo wayajcala ilaahay uu yeelo alkhabiisa gaalka xun bacdahu gabalkiis calaa bacdin gabalka kale, oo fa yarkumahu isku dul raseeyo jamiican dhammaan xaalay yihiin, oo fa yajcalahu uu yeelo fii jahannama naarta jahannama. Ulaa'ika kuwaas la soo tilmaamay hum ayaga alkhaasiruuna kuwii khasaaray ah. Ilaahay aayaadkan wuxuu noogu sheegi gaalada dhaqaalay shubayaan 24-ka saac oo ay rabaan inay diinka alle kula dagaalamaan, inay nuurka alle ku damiyaan, inay diinta ku burburiyaan, laakiin waxaasu ma hirgelayaan ee sida ilaahay doonaya soconaya. Diintu saas ku dhammaamay. Aayaddan culummada gobolaada sabab u sheegeen waxay yidhaahdeen Quraysh markay Beder ku jabtay, firirkii cararay oo baxsaday, markay tageen Maka ayaa rag istaageen. Cabdullaahi ibnu Abi Rabiica, Cikrama ibnu Abi Jahal, Safwaan ibnu Umaya ayaa istaageen, ragay ka mid yihiin. Quraysh markii safarkii uu yimid oo dagaalku sababkiisu dhaco Abu Sufyaan keenay, ay Quraysh la hadleen. Raggii aabbood la dilay, kuwii walaalahood la dilay, kuwii wiilashooda la dilay ay la hadleen. Waxay yidhahdeen hantidaas maanta awrta saaran annaga hala ku caawiyo, hana la siiyo. Waxaa dhici karta inaan arkaynin Maxamed iyo saxaabadiisa uga soo ceshanin maalkaas, annaga gacanta naloo gelsho. Markaasaa maal lagu shubo, maala lagu shubo. Waa maalkay ku soo duuleen Uxud oo ay lixaayeen waa ku cirib goynaynaa islaamka. Ilaah marka wuxuu yidhi subxaana ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yunfiquuna waa bixinayaan amwaalahum maalyaalkooda. Maahan hadda ka horay bixiyeen, hadda kadibay bixiyeen, weligeed waa bixinayaan. Horay u bixin jireen, hadday bixinayaan, joojimayaan inay dhaqaala bixinayaan gaaladu. Maxay u bixinayaan gaaladu? Ma waxay rabaan in dalku ku dego, amnigu ku sugnaado, ummaddu israacdo, horumar lagu helo, masaasay u bixinayaan? Ilaahay wuxuu leeyahay dhegayso, liyasudduu inay dadka jeediyaanay u bixinayaan can sabiillah jidka alle ay ka jeediyaan. Gaaladu waxay dhaqaalahooda u bixiyaan inay ummadda dariiqa xaqa ka jeediyaan oy diinta ka jeediyaan. Ilaah wuxuu idhi subxaana fasayunfiquunahaa maalyaalkaas waa bixi doonaan hadda kadib, ma aha hadda kor kaliya, hadda kadib ay bixi doonaan haddana. Uma takuunu maalyaalku waxay noqon doontaa xasratan shanlayto calayhim korkooda xaalay shanlaytadaas u ahaatay. Uma yuqlabuuna kadibna waa laga adkaana, waa la jebina. Ta maalka bixiyaan ay arrintu waxay noqon in tawxiidku kor noqdo, kufriguna burburo. Waa shanlaayayaan maalkaygii bax, diinkiina weli waa socda, qalbiga madoobaan. Ilaa maalkan wuxuu u shubay in la waayo ilahay keligiis u caabuday. Hantidaydii shubay oo bixiyey uu leeyahy, waana taas weli ilahay keliyaha la caabudaya, taasa wadnaha dilayda, waa laga adkaana. Ilaah wuxuu uhi subxaana waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay yuxsharuuna waxaa loo shirinaa ilaa jahannama naarta jahannama. Maxaa loogu shirinaa? Liyamiiza kaa lagu tacalujinaa laamtan oo laamukeyda masderka laga dhalanina ficilka ka dambeeya jire kee lagu tacalujinaa? Laba meeloodaa lagu tacallujiya, yuqlabuna waa lagu tacallujiya. Waxaa looga adkaanaa liyamiizallaahu ilaahay inuu sooco alkhabiisa min adayibi. Marka khabiisku markaas wuxuu noqonaa alinfaaq alkhabiisa fii sabiili shaydaan. Dayibkuna wuxuu noqonaa alinfaaq Adayib fii sabiili illah. Waxaa looga adkaanaa, waxaa Ilaah doonayaa subxaana inuu kala sooco maalbixinta xun oo lagu bixiyey jidka shaydaanka oo la rabay in diinka alle lagu burburiyo, iyo maalka la bixiyey ee diinta alle in lagu kor yeelo loogu bixiyey. Labadaas Ilahay inuu kala saaro raba oo kii dariiqa Allahana gargaarsado, kii kalena shanlayto ay ku dambaydo. Waa macna. Waxaa kaloo lagu tacallujin karaana liyamiizallaahu yuxsharuuna, waa la soo shirina gaalada qiyaamaha la keenaa. Liyamiizallaahu, Ilaahay inuu sooco alkhabiisa, gaalka xun. Markaan gaalka laftiisa lagu rida khabiidka inuu sooco oo naarta geeyo, waa ninkii ka maalkiisa ku bixiyey diinka alle burburintiisa. Min adayibi, qofka wanaagsan waa muuminka dayibka ahaa ee maalkiisa ku bixiyey diinta alle koryeelidiisa. Min adayibi, qofka wanaagsan Ilahay inuu ka sooco, saasuu Ilaahay doonaa. Oo wayajcala, Ilaah uu yeelo alkhabiisa, midka xun, bacdahu gabalkiis calaa bacdin, gabalka kale korkiisa, oo fa yarkumahu, Ilaahay isku raseeyo jamiican, dhammaan xaalayihin isdul saaro, oo fa yajcalahu, kadibna uu yeelo fii jahannama, naarta jahannama. Ulaa'ika, kafaradaas, gaaladaas maalkooda ku bixinayaan diinta alle inay dadka ka jeediyaan, humul khaasiruuna, ayaga ayaa khasaar.